Mudanayaasha laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex haddaan nahay, waxaanu xog waraysi ugu nimi guddida dhan walba leh. Waa is waraysanay, waa is xog waraysanay, si faahfaahsan oo qiimo leh oo qaaya leh ayay guddidu hawsha u wadaa, iyada iyo guddiyada kale kasii hoos farcamayba. Waxaa soo baxday wax weeyaan in muxuu ahaaye bal guddigaa heer qaran lala shaqeeyo, muxuu ahaaye dhan kasta oo ay tahay.
Dadkeenna reer Somaliland qof aan suuqa Waaheen kubaayad kaga jabin ama aanu kees kaga qabin ama aan irbad ku lahayn ayaa dadkii hantidu kaga gubatay kaga warwar badnaa. Taasi waxay ku tusaysaa in ummaddeennu tahay ummad isku duuban, isku naxariisata, isku xidhan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinac kale marka laga eego, social media ayaa keenay in siyaabo kala duwan dadku u adeegsadaan mushkiladda suuqa Waaheen. Xirfad iyo tamar iyo dhaqaale ayaa dalkan gashateen ood soo waaridaan. Iminkana intii nasan ee wanaagsan ee dardaaranka ah ee midnimada ah noo soo waarida.
In aanu la kulannay guddi hadalkii nooga soo baxay nuxurkiisu ahaa niman doonaya in ay si ammaano ah ugu shaqeeyaan dadkooda. Taasaanu halkan maanta ka caddayna haddaanu nahay xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex. Haddii wax ka beddelmaanna, sidaa aanu runta u sheegayna maanta ayaanu beritana u sheegaynaa.
Waxa dhiilada iyo dhibta iminka sii abuuraya waxa weeyaan inaynu masiibadii u kala abtirino, inaynu hab il qabyaaladeed lagu eego, il dhaqaale lagu eego, il nooc kalaa lagu eego. Waxaanu ku baaqaynaa kow midnimadeenna inaynu xoojinno. Waxaanu ku baaqaynaa inaynu wadajir kaga bixi karayno qadiyaddan.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa guddiga gurmadka Bacadlaa Waaheen mid xaq baa loogu leeyahay, midna xaq bay u leeyihin. Waxa xaq loogu leeyahay in lala xisaabtamo, taana diyaar buu yihin. Iyaguna waxay xaq u leeyihin muddadan adagee lagu jiro in la garab istaago, in laga jiro war xuma tashiilka uu faafinayo dhangagaaluhu. Laba wiil ama laba gabdhood ama wiil iyo gabadh lahaa laba meheroodoo isku xigo Bacadlaa Waaheen ah oo mar salaadda soo wada tukanayey, marna sadaqada wada bixinayey, marna dadkooda u wada gargaarayey, ayay mar labadii meherood ku kala gubteen. Dad walaalaa bay ahaayeen, iyagaa dadka isku xigay. Waxay xaq u leeyihiin haddii aan wax la tarayn in laga daayo hadallada xanafta leh.
Axsaabta qaranka, muxaafad iyo mucaaradba, xubnaha golaha wasiirada, cid kasta oo arrintaasi taban uga hadasha, waxaan leeyahay maalinka maalinkii wax la kala jiidanayay maaha. Maanta maaha maalinkii qabyaaladda, maanta maaha maalinkii midi midi ku taagta. Waa maalinkii midnimada, waa maalinkii wadajirka, waa maalinkii wada gurmadka.
Waxaanu ku ballannay inaanu wada shaqayno oo aanu meel uga soo wada jeedno masiibadaa ku habsatay dadkeennii, iyadoo aynu ka faa'iidaysanayno inaynaan dhexdeenna la soo dhex gelin oo aan laga abuurin waxaan jirin.
Farriintaan u diraynaa dadweynaha reer Somaliland waxa weeyaan inay halkii ka wadaan sidaa sharaf kale ay u wadaan maaragtay gurmadka, iyo inay ugu deeqaan, iyo inay tabarucaadkii ururiyaan oo ay ku soo shubaan akownadii aanu u samaynay ee guddida ganacsatada oo aanu maaragtay akownadoodii aad wada haysaan inaad ku soo shubtaan. Waxaanuna sidaan hore ugu ballan qaadnay wixii halkaa tabarucaada ee soo gala hadba waanu shaacin doonnaa, toddobadii cashaba mar baanu shaacin doonnaa saan hore u sheegnay, iyo waxa inoo qabsoomay iyo waxa laynaga raba inaynu wada qabsanno. Dadka maaragtay jaaliyadaha dibadda farriintaan u faraynaa waxa weeyaan ha tafaraaruqinina, waa inaa u mudowdaan qaadhaanka, waa inaydaan samaynin waxa weeyaan sanduuqyo kala duwan, waa in aad jaaliyad ahaan midowdaan sida dadka dadweynaha iyo muwaadiniinta guduhu ay u midaysan yihiin.